Wiilka dad badan uu iisoo diray because ninkii saaxiibka asaga la ahaa, ana saaxiibkii la ahaa, anaa soo watay.
Adiga la soo wareegay, isku groupka noqoteen.
Aan isku groupka aan noqonay. Dad uu iisoo diray oo uu leeyahay aan ku arko, hal mar aan ku arko, inaan iscafinaan rabaa. Wallaahi waana runoo, wax badana isla soo marnay Asmaay, annagoo wadanka isku cusub ayay labadoodaba intay israacaan, tamaandhada iyo yaanyada iyo waxaan iyo waxaan intay keenaan, anna walaaqaa, meeshaan iskula cunnaa, laadhuuya isla ciyaarnaa, turubkaan isla ciyaarnaa. Taleefano sidaas ima jirin xilligaas. Yacni time qurux badana isla soo marnay.
Oo isku dhawaateen.
Marka haa, naxariista intaa naga dhexaysay oo aan gurigan cidladoo saddexdeena keliya Soomaali aan kanay ayaa wiilka jaceyl ku dheliyey, anna jees jees igu dheliyey. Been ma sheegi kartee isna qofka walaahi inaan wax kale usoo korin anaano in la iduubayo, laakiin waxaan halkan usoo koray qofka hadduu qaldamo inuu qaladkiisa qirto.
Waa taa ani dadkeenu badankooda samaynin.
Haddaa qaldanto, qaladkaaga qiro.
Waayo dad badan baa arkaya, waa la idulmiyey, waa la idulmiyey, anaa dulmiyey. Qofkii ugu horreeyay yidhahdee noo yimid baa tahay horta. Hambalyo, anaa wax dulmiyey inaad qirato.
Wallaahi Asmaa, ilaa hadda igu dhex noosha, ilaa ay hadda igu dhex noosha. Waxaa dulmisa qiro, waxa ku dulmiyeyso u qirto. Haddaa ani qiranin inaan wax dulmiyey, qofka i dulmiyey inuu qirto inaan ka suga ma aha. Marka
Hani, heestii baan doonayaa inaan maqlo hadda adoo raalliya uu kuu soo duubay.
Kuwa nala da'aana way isdoonanayaan, inaguna duleedkiyo derbiyada wareegnaa. Doqonnimana weeyaan, doqonnimana weeyaan, namkala dibowna. Kuwa nala da'aana way isdoonanayaan, inaguna duleedkiyo derbiyada wareegnaa. Doqonnimana weeyaan, doqonnimana weeyaan, namkala dibowna.
It's okay, honey, to let it out. Inaad it's good inaad oydo oo soo saarto. Yeah, Ilaahayna ha u naxariisto. All of you, please. Ilaahay ha u naxariisto.
Asmaa, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, mataqaanaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa igu og. Jaahilnimadu waxbay bi'isaa.
Yeah?
Jaahilnimadu waxbay bi'isaa.
Yes.
Waxba ma keento.
Imaa xitaa haddaad qofka ada rabin oo uu si kasta kugu soo galo, qalbigiisa dhowr. Kas adaa u baahan in qalbigaaga la dhowro. Adaa u baahan. Adaa u baahan in qalbigaaga la dhowro. So adiga intaa u baahan tahay qofka kale sii. Haddii xitaa aadan qofkan ka helin wanaag kula dhaqan, jees jeeska jooji. Waxaa laga yaabaa qofkaa berrito adigoodan sorry dhihin, sorry adoo dhihin, inuu qofkaa adduunyada ka tago. Wallaahi billaahi tallaahi Soomaaliya. Maahina emotion idinka dhigaayo. I'm sorry, but reality markii ay qof intuu maanta ii imaado jaceyl iyo wax uu ii sheegto, wallaahi oo billaahi anoo rabinaa niyadda u dhisaa, waan dhahaa: "Walaal listen, raalli ahow, soo dhawow, qof wanaagsanaa la jeclaadaa." Yacni waa i karaameysay markaa ani i jeclaatay. Qofka markuu Asmaay ku jeclaado wuu ku karaameeyey. Wuu ku karaameeyey, noloshaaduu karaameeyey, adiguu ku karaameeyey. At least qofkan ha bahdilin. Beri bay kugu soo noqonaysaa. Si qurux badan intaa ula fariisato waxaa dhahdaa: "Walaal, feelingka aa feel gareynayso waan kula feel gareynayaa, laakiin qof wanaagsanaa tahay, ma rabin inaan been kuu sheego. Ma rabi inaan been kuu sheego." Qofkaa soo walaal ah ayuu ku garab taagnaanayaa berrito, oo weliba uu kaaga sheekeyn doonaa qofka kaa dambeeya uu jeclaado.
Hanigay, waxaan ogahay inaad hees u samaysay wiilka. Cause fanka kabacdi markaad kusoo biirtay oo kale inaad u samaysay hees isaga xasuustiisa ah oo ina dadka badan ayna ogeyn aad u samaysay. Marka heestaa ma noo qaadi kartaa fadlan, si ay qisada iyo heestaa dadku iskula ogaadaan, calashaan ay u ogaadaan? Horta yaraan baa ku qaaday, waad yarayd, khibradda aad maanta leedahayna maad lahayn. Maxaa la yidhahdayey, kolley waan ogahaynaa inaadan qalbi xumo ayna ka ahayn, laakiin ay ka ahayd is adkeeyo xaggii dumarnimada ah laftirkeeda. Marka waa inaad adiga laftirkaagu waa inaad cudurdaar badan naftaada siisaa.
Asmaay, weliba fiiri, ani hataan baqiranayaaba wadankan ku cusbaa. Ani waxaan ku dhashay, Asmaay, Kismaayo. Waxaan kusoo qaangaaray Xamar. After that aniga oo at least 15 jir ah ayaa waxaa imaaday Addis Ababa. 16 jirkaygana London baan imid. Wax badan ma kala ogeyn oo yacni ma aha inaan Soomaaliya leeyahay waxba lama ogaa, laakiin dee xilligaas aniga xilligaas maanta 38 jir aan ahay. Xilligaas, Asmaay, yacni dee korriisimaha iyo bii'adda aa ka imaatay iyo nin looma jixinjaxo.
Khibradda laftirkeeda.
Haa, nin looma jixinjaxo, wuxuu ku leeyahay lama maqlo, run iyo been ma kala ogid, ma lacaguu wataa, muxuu kaa bixinayaa, muxuu haystaa, intuu joogaa, nin yar lama dhegaysto, nin weyn oo calool weynaa la dhegaystaa. Yacni waxyaabana lagu soo koriyey oo waxaa jiro Ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa.
Ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa.
Marka waxyaabo badan oona lagu soo koriyey oo waxaa jira wiilasha dhalinyarada ah ayaga naftirkooda lagu abiyuusaayo. Maaha keliya in gabar la abiyuuso, Asmay. Dan wiil yar oo aad wax isla cuni jirteen, oo aad kaam isla imaateen, oo turubka isla dheeleyseen, oo aad laadhuuga isla dheeleyseen, markuu ku jeclaado oo ceerta isla qaadataan oo isku jeeb aad tihiin, yacni Asmaay, yacni Ilaahay ha laga boqo. Bii'adda aan ka imaanay wax weyn kama aha inaad dhegaysato wiilka.
Waaba waxa lagaa ilaalinaya, lagu leeyahay inan yar oo timaxiira Oo hala hadlin.
Absolutely. Laakiin wiilkan inuu feeling leeyahay, ku dareemi karo, uu ka fiican yahay odayaashan idabta daran. Annagana lama soo barin, laakiin reality ani nolosha ay barteen. Reality ani nolosha ay barteen. Marka waxaan leeyahay gabdho.